Saylac ku saabsan ayaan rabaa inaan dhowr qodob idinka idhaahdo. Horta Saylac, sida aad ka warhaysaan, warar badan baa soo baxaya oo ku saabsan arrimahaas. Waxaa la sheegayaa maanta, waxaad arkayseen odaygii Faysal Cali Waraabe hadlaya oo yiri Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu buffer zone samaysto, waana arrin halkaasa, waana xeer Ciise wax la yidhahda dabada laga riixaya, wax noocaasa oo tiro badan buu akhri. Waaya, haddaba mid baan idiin sheegayaa. Ismaaciil horta wax laga sheegaya wax badan waa ka jiraan, waayo Ismaaciil ma rabo inay marlabaad ku soo noqoto arrinkii MOU-du Muuse intuu iska tegey soo saxiixay, Saylac baan idin siinayaa nimanka Itoobiyaanka ku yiri oo maanta bad raadinaya. Ismaaciil ma rabo, ehelkiisana uma rabo, tolkiisana uma rabo. Sidaa la adligeed Ismaaciil iyo dowladda federaalka way ka midaysan yihiin in gobolka ama deegaanka Ismaaciil involve ku yeesho, gacantana ku dhigo, iyadoo loo soo dhex maraya. Hadda wayna muuqataa calaamadii. Waxaa la sheegayaa meel xuduudda Itoobiya, waxaa la xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya ah, in runtii beesha Ciise ay ciidan badan ku tababarayso, meelo badan laysaga yimid dhinaca Itoobiya. Waxaa la dhihi karaa qeybta Itoobiya ka dagaalamaya qoladii Canfarta ay iskaleen nimankaas, niman dagaalyahana ah, halkaasaa rag laga soo ururiyey, sida aan anigu warka ku maqlay. Weliba nin aada ugu dheeldolaana maanta ii sheegay runtii. Halkaa marka waa la qariyaa, laakiin lama tuso, kaamirada lama tuso, laakiin waxaan idiin sheegaya inay arrinkaasu jiro. Waa qodob. Ismaaciilna ma rabo arrinkii MOU-dii oo kale inuu marlabaad ku soo noqdo oo Saylac oo 40 kilomitir u jirta loo fadhiisto oo Etoobiyaan 180 milyana ay usoo fadhiistaan, ma rabo absolutely. Waxaa degan waa reerkiisii, waa beesha Ciise, waa mamaasaan u malaynaya, reerka ciday kasii yihiin garan maayo, laakiin reerkiisaa meesha degan. Sidaa la adligeed isku halayn hadda ma jirto sidii shalayto rag intay u tageen Etoobiya wax soo saxiixeen. Taasuu Ismaaciil ka dabaaqtamaya, iyadoo weliba oo Cabdiraxmaan Ciro oo buur saaran oo gacan libaax saaran intuu kala soo degay meeshii keenay, dhaqaale ku bixiyey, kursigiina Muuse ka kaxeeyey. Qodobkaa si fiican u eeg. Waa markaan sidaa idiin eego, waa sababta Cabdiraxmaan Ciro uu ula hadli waayey Ismaaciil Cumar Geele maanta ina Cali Waraabe, oo nin runtii inta badan odaygaanigu marfuucul qalam baan u aqaanaa, laakiin Faysal Cali Waraabe mararka qaarkood runtuu sheegaa, wax badan buu kaga saxsan yahay kuwa kale markaad si eegtid. Maanta wuxuu yidhi Ismaaciil wuxuu doonayaa, buu yidhi, meeshan in intii qalalaasa laga waxeeyo uu dhaho waa laygaga soo duulay, sidaa la-aligeedna uu ciidamo keeno si uu halkaa isaga difaaco, dhardhaarkaasna loo jaro. Waxaad moodaysaa hadda way socotaa. Beeshii Samaroon waa loo tashaday. Beesha Samaroon waxa u tashaday Cabdiraxmaan Ciro. Markii horena iyagu wuu ku guuray markay lahaayeen waanu soo saaraynaa iyo wixii lalahaa isbeddelka, qoladii horboodaysa bay ka mid ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaysaa xadhiga qoladan Samaroon in looga tallaabsaday, laakiin maanta jaanis bay ku haystaan. Waxaad moodaysaa halkaa iyaga laftarkooda inay og yihiin qolada loo dan leeyahay iyo qolada la dibindaabiyeynayo iyo qolada aan lala rabin hadeerto waa iyaga. Sababtoo Saylac baa la tegey, dhallinyaradoodii baa lasoo xidhxidhay, beeshii Ciise lama taaban, way wada deganaayeen. Labada reer hadday isqabteen waxay ahayd 40 kuwana intii kuwii meesha joogayna la xidhxidho, kuwana meesha joogana la xidhxidho. Waa markii cadaalad laga hadlayo, laakiin lama samayn. Iyagii baa laga soo xidhxidhay oo la yidhi fawdaad ugu tagteen meesha. Qodobkaad waxaad ka dareemaysaan in ay qoladan Cabdiraxmaan Ciro ay kula socoto qoladan Ciise, waana Ismaaciil baa soo saaray. Warar hoose waxay sheegayaan hadda intuu Dubay ku maqnaa inuu Jabuuti soo maray baa la sheegaya, laakiin la qarinayay. Warkaasna waa soo duulay, laakiin anigu caddaynuma hayo, laakiin inuu yimi oo soo maray oo la qarinayay ayaa warar badan sheegaya. Sababtoo ah ninkan inta badan markuu baxo iyo markuu soo noqdo, maalin dhaweyd islaamo xanuunsanayo diyaarad lasii raacay meel Dubay buu aataad arkaysa taxi iyadoo lasii saarayo. 12 beri buu maqnaa, cid war kama hayso. Meeshan uun waxaa jira afar qof oo meeshan u joogo, kan Habar Jeclo oo Galayl la yidhaahdo iyo dhowr kalaa wax ka soo qoro. Waxay yidhahdaan ictiraafkii waa halkan soo marayo, luuqan uu kusoo jiraayo, waxbuu wuu soo wadaa. Intaasaa loo soo xariiqayaa kuwa kabacdina kuwii kaloo ma garanaysaa meesha joogay baa sii buunbuuninaya, beentii sii afuufaya. Qodobka marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay Jabuuti hadda wuu soo maray. Anigu waa dad baan ka maqlay, laakiin caddaynuma hayo, laakiin xanti waxay sheegaysaa Inuu soo maray arrinkan Saylac ee xeerkan Ciisena qeyb buu ka yahay in runtii arrinkaa la meel mariyana wuu rabaa. Waa sababta beesha Ciise, waxaan leeyahay beesha Samaroon ee weliba dhallinyaradii qurba joogta u badnayd looga soo xidhxidhay Saylac maanta. Qodobkaasi waa qodob. Midda kale oo khatarta ku ah Cabdiraxmaan Ciro oo iska ilaalinaya iyo beesha Habar Yoonis ay iska ilaalinayaan waxa weeye wadadii Cabdiraxmaan Tuur inaanay marin. Cabdiraxmaan Tuur wixii riday oo daaqadda ka saaray waxay ahayd dagaalo badan oo gudaha kaga furmay, oo ahayd beelihii isaga markii hore taageersanaa inay kasoo horjeedsadeen, ilaa iyo Arabkii, nimankii Arabka oo madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, dadkii ugu soo horreeyey iyagay ahaayeen ee kabaha kala saaray, kabaha kala baxay, gaadhigiisii ugu horreeyey isagaa dhacay, iyagaa dhacay. Hadda wasiir madaxweyne ku-xigeen bayna ahaayeen waqtigaa. Xaqiiqdaa idiin sheegaya. Hadda marka waxaad moodaysaa in runtii haddana meesha qolo jeegaan cusubi meesha kasoo socoto, oo jeegaanta cusub oo meesha ku jirta waxa weeye beesha Habar Awal, oo runtii ree beel miisaan ku leh waqooyiga Soomaaliya oo dhan ku leh. Waa nimankaasi power bay ku leeyihin, runtii lama inkiri karo, reer muuqdo oo aan la inkirin karin siyaasadooda, waana reer u fara dhuudhuuban markii la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq gudihiisa. Waayahay, waxay kaloo wadaan Arab oo reer ayeydey ah. Aad baan idiin salaamay reer ayeydey, waa idin salaamaya. Waayahay, waxay kaloo wadaan Samaroon oo iyaguna hadda aada u cadcad. Samaroon, Habar Awal iyo Arab jeegaan cusub weeye oo giraan cusub oo aada u powerful ah ayaa jirta. Waana sababta hadda qoladan Habar Awal alliancega ay ula tahay beesha Samaroon. Cabdiraxmaan Ciro iyo Ciisuhuna waa isla jiraan. Allahuma labeeg, meel bay ku wada dhafbaxaya. Ismaaciil ayaa baasaboorro u qaybiyeyo, xitaa kii seedigooda ahaaye maxaa la dhihi jiray, arisoo qabto reerka yaan maagine. Waa yahay, ayaamahan maagitaanka waa iska daayey. Xitaa baasaboorradii uu qaybiyey Ismaaciil. Ismaaciil marka xiniyuu hayaa iyagoo dhano, isagaa wax walba u hayo, ma hadli karaan, kamana hor imaan karaan. Beesha Samaroona waxaa la rabaa meesha la yiraahdo in la dhaafiyo Saylac laga qaado oo la yiraahdo beesha Ciisa lagu qabanayaa, dowladda u hoggaansamo. Odayaashooda la kala laaluushi doonaana waad arkaysaa iyaga laftirkooda qaar badanoo waxay dhahayaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. Kii dawal ahaa iyo noocaasoo miidhan baa lasoo dhex mari doonaa si arrinkaa looga hortago oo beesha Samaroona ayna u carqaladayn ama aanay uga hor imaan. Qodobka iga qoran, xeerka Ciisena waa la dhigayaa. Samaroon dhexdiisa isimadooda qayb ka mid a ayaa Cabdiraxmaan Ciro xoogaagooda u tuuraya, iyagaa isdambabasaya, iyagaa ka hor imaanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Saylac hadday beeshaas ku mitido oo iyadu soo istaagto, dee waxbay ka goosan kartaa. Laakiin hadday noqdaan sidoodii inay intay mudaaraadaan maalin qayliyaan, maalin labaadda aamusaan, oo sidii ayaanti dhoweydoo kale ah, saameyn kuma yeelan karto. Waa midda kale inta badan lagu xisaabtamo. Waayahay, halkaa waxaan idinka sheegay in runtii marka beeshii Ciise jiraan rag badan oo hadda tababar ugu jira oo xuduudda jooga. Dowladda Jabuuti baana qayb ka ah, iyadaa maalgelinaysa, waana dadkii deegaanka. Si markii loo eego dadkaasi waxaa hadda laleeyahay waxay ilaalin doonaan xeer Ciisaha, waxay ilaalinayaan nabadgelyada, waxay ilaalinayaan, qeyb bay ka yihiin baa laleeyahay dadka nabadgelyada sugaya ee laleeyahay sakuuradka xeer Ciise meesha lagu qabanayo oo Soomaaliya oo dhan ka qaybgelayso, dowladda federaalka ka qaybgelayso, dowladda Itoobiya dadka socda ka qaybgelayso, Qaramada Midoobay ka qaybgelayso, ilaa iyo xildhibaano dowladda federaalka imaanaya sida lagu casuumay anigu aan maqlay. Waayahay, dowladda Waqooyi Bari waa ka qayb, waa la casuumay, xubnaana laka casuumay, laakiin waa la tegaya meeshaas. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waayahay, waxaan rabaa marka allianceigan cusub ee ah jeegaantan cusub, Habar Awal maanta Habar Jeclo uma baahna, Habar Yoonisna iyadu inay isugu filaato unbay rabaan. Laakiin hadda beesha siyaasadda khatarta ah wadata waa Muuse Biixiyo raggiisi. Muuse waa joogaa, inuu soo noqduu rabaa. Ninka musharaxana waa isaga, sida aniga hadda la ii sheegay oo aan ogahay. Xisbiga inay Kaahin waa laga qaadayaa, xisbiga iyagaa u badan, iyagaa soo saarta, iyagaa xaqu leh. Inay Kaahin markay ka saaraan, ilaa Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku shirtay, wixii ay ku hadashayna waa la ogaayay.
Sabab ay hadda Habar Awal ugu qabsato meesha male. Taa waxaan u malaynaya waa siyaasadda guud. Halkaasaan kaga hadhay iyadana qodobka. Waayahay, marka waxaa la leeyahay Ciise halkaasuu ku diyaar garoobayaa, Ismaaciil baana wada, Jabuuti baana raggaa laga keenay iyo meesha la yirahda Candhuufo iyo dhulkaasaa laga keenay. Waana nimanka ilaalinaya sida hadda loo dhigayo Xeer Ciise oo lagu qabanayo 10-ka bisha 11aad. Waa xaqiiqo. Haddaad moodaysaan Xeer Ciise, anigu I believed, waxaan aaminsanahay in la qabanayo. Ilmaadeerayaal, warka aan idin leeyahay rumaysan, beenaha moodinine. Sababo badan waa idinku sheegaya. Kow, Xeer Ciise waa xeer adduunka ka diiwaan gashan. Labo, dowladda Jabuuti baa wadata. Saddex, Cabdiraxmaan Cirahan halkan jooga baa qayb ka ah, isagaa boolisu keeni doona, isagaa dhahaya waardiyeyn doona. Idinkuna halkaa ka daawada. Haddaad been iga moodaysaan sidii maalinta dhow dhallinyaradooda loo soo xidhxidhin, warma been bay ahayd? Miyaan dhalinyaro laga soo xidhxidhin? Qof kaloo lasoo xidhxidhay miyaad aragteen? Maxaa iyaga gaar ku ahaa? Fawday wadeen baa layidhi. Waana sababta Sandheere intii loogu diray Boorame la yidhi ismadooda la hadal. Masaylac buu tegey Sandheere? Masaylac buu tegey? Maya dhahade. Wakaa anigu hadalkaa haddaad iga moodaysaan meel ku qorta, ilmaadeerayaal, xaqiiqdaan idinka sheegaya. Waaya, aan ka soo noqdo, waynu eegaynaa, laakiin waxaan idin sheegayaa qorshayaal badan oo runtii meeshan yaallaa jira. Waxaa jira xargo la xidhxidho oo qofka xidhxidha maahaane qof kale aanu furi karin. Xeer Ciise ma aha barnaamijkan buug la qoray ee Xeer Ciise la yiraahdo, cidina ma kala jecla. Ahmiyadda ka weyn iyo ahdaafta meesha ku jirta ayaa ka weyn. Taa meel ku qortay, ilmaadeerayaal. Wallaahi billahi, si dhabaan idinla hadlaya. Siyaasad ma aqaani, waxna kama sheego. In halkaas arrimo kale ay ka jiraan baan idin tusi doonaa, waana idin picture garaynaya. Qodobka halkaasaan dhigay. Arrinkaasina 10-ka bisha 11aad ayaynu eegaynaa. In Cali Waraabe odayga la yidhaahdo, anigu waxaan u aqaanaa odayniyow bahalkeera ku tiigaali maaye, laakiin mararka qaarkood wax badan buu sheegaayoo kuwa kaga kala roon yahay. Waxbuu qiyaasay, wuxuu yiri war halkaa waxbaa wax kale laga wadaabi. Ismaaciil isaguna kama boqo, baasaboorna kama haysto, waxna waana nin saaxiib la Muuse Bixi. Ogaada, Faysal Cali Waraabe Muuse saaxiib la yahay. Garaaca bal Faysal Cali Waraabe. Marka Muuse Bixi iyo qoladii hore, raggii hore, odayaashii meesha ka tegeen saaxiib buu leeyahay, mar walba way kulmaan sida aan maqlay. Waaya, qodobka halkaasaan dhigay, ilmaadeeraya, halkaasaan dhigay iyadana, qodobkaas halkaasaan dhigay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrimo badan oo ku gadaaman inay jiro beesha Samaroon. Anigu waan fiirfiiriyey, waxaan arkay dhalinyaro badan oo iyaga oo social mediada jooga. Warde anagu waqtigaanu aanu halgami jirnay, dee anagu TikTokna kama hadli jirn, Facebookna kama hadli jirin. Marmar waa is update garayn jirnay, laakiin absolutely dee Facebook iyo bahalka yar iyo waxaase ma jiraan. Isbeddel muuqda un baa laydinka baahan yahay, maaha TikTok iyo dhulkan iyo maxay ahayd gabadhi yareed halkan joogtay iyo meelahan joogtay, qurbaha joogtay, maxay ahayd taa dadka ku xidhan oo dhegaysanaya. Dee gabadha hadda waxay idiin sheegta, maxay idin taraysaa? Waxba idin tari mayso. Idinkoo un baa laydinka rabaa isbeddel inaad la timaadaan. Intaasaan iyagana leeyahay, qodobkaa iyagana intaasaan leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladan Cabdiraxmaan Ciro, Gacan Libaax way kula socotaa beesha Ciise iyo Ismaaciil, waana la leeyahay Jabuutina waa tegey. Haddan markuu kasoo tegey Jabuuti buu tegey.